Calaykum.
Dhiga headphone miyaa isticmaalaysaa? Maxaa isticmaalaysaa codkaaga?
Waxa abti wax ma isticmaalayo.
Gacanta xaggee ku haysaa? Meesha codka miyaa gacanta ku haysaa?
Maya. Kaafada Umaleynaa dhigtay.
Hadda hadal. Haa, hadda haa jaarjara ku jira.
Ya, abti, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta aniga magacayga waxaa waaye Zamzam Axmed Maxamed, waxaan joogaa magaalada la dhaho Kenya, Mombasa. So ninkan waxaa isku baranay Facebook oo iga soo codsaday 2019.
19, haye.
So Facebook soo igu soo codsanayay, sheekadan waxay ahayd sheeko iska caadi oo normal friends, just friends iska ahayn. Adii Ilaahay amarkiisa buu corona timeka markay ahayd oo dhadhamaadka markay ahayd buu WhatsApp numberkiisa iska qabanay, waan isla sheekaysanay. Ninka marka meesha jeceyl aan isku qaanay labadeena.
Haye.
So 2023gii markay ahayd ayuu isoo doonay, Jamanu ka imaaday ilaa Mombasa u imaaday. Aabahayga oo jooga Mombaasa ayuu imaaday. Adii calaf baa qornaa, wiil yaroo cad baa adduunka haystaad maanta, maasha Allah. So waalidiinteydii, qabiilkeygii oo dadka dhan way diideen, waxay dhaheen ninkan makuu ogolnaba anaka.
Haye.
Aabahayga garab i qabtay.
Haye.
Aabaha igu daray, aaba markuu igu daray kabacdi guryaasha finish.
Ya.
Hello.
Haye, hadda ku maqlaa.
Hello.
Maqlaa.
Marka Ilaahay amarkiisa buu ninka marka la igu daray, aroos wax walba, qarashkii wax walba uu bixiyey, guriga finishyaasha oo alaabta diyaarka ahaa ayuu igu galbisaday meesha, aabahaygi dadkii dhan igu galbiyeen. Marka familka go and back ee sameeyeen ee laabteen kabacdi ninka true colorgiisa soo baxeen.
Ya. Maxaa tiri?
True colorgiisa soo baxeen. Marka labadan iska aqalgalna gurigiisa u galay. Ninku sida anuu ogaan jiray u sheekaysan jirnay oo xiriirka naga dhexeey muu noqonin.
Haye.
Adiga wuxuu noqday marka aniga salaada tukado, salaada Ilaahay ma tukanaayo. Wuxuu noqday ninka guriga ilaali hoostiisa intuu raaco buu qaadka iyo khamriga iyo wax walba wuxuu kasoo cabaa meel la dhaho Mombasa Beach Pirate.
Haye.
Aabahii familkaa u sheegay, waxaan dhihi, ninkan aaba ku qaldoomay, ninkan kaale iga furinta gorgor tahay, aniga sida aan u malaynaya ma ahan. Aabahey wuxuu iigu jawaabay kelmadda la dhahay, aabo dee ani guri cadeena uma hay, guri dhisano masaajid nama dudumin kari, Zamzame aabo reerkaaga dhaqo.
Haye.
Adiga asoo aan ila joogo October taare 1 marka la igelbiyo taare 2015 meelahaas, beebigeer ayaa soo booday caloosh ku jiro uurkeyga. Markaasuu ogaaday uurkii. Wuxuu dhahay buqaalihii iyo buuq iyo dagaal iyo rafaad iyo caytin iyo balaayo waxa jirin abtiyow wuu igu cayn jiray ninka.
Kow.
Markuu uu galbaday oo jamigiisa uu galbaday, wuxuu dhahay, sam adiga laabo, hooyo ku laabo, ani gurigan diyaarka waan kaa bedeli, guri adi aleedan ku hagaajini, Gaaris ku laabo, hooyo aad. Markay ani hooyada macaan way dhimatay, ilaa naxariisto, habartii ay soo korsatee.
Haye.
Maamadii markaan ku laabto, ninkii sidii hore uu kasii darabo inuu kaamaradu soo furto asagoo naaga caddaan la taagan oo dhalada qabriga gacanta ku haysto buu isoo caan jiray.
Haye.
Marka ana marka uurkaygu sii weynaaday, soo weynaaday, like biilku iisoo diri jiray wuu iga yar goostay, $100 uu lacag igu ekeeyay anoo xaamile eh. Waan rafaaday inta rafaadi karo, alxamdulilaah.
Ninka Cabdirasaaq waa ninkan?
Haa, asagii waay.
Ninka saa u madow wey.
Sax.
Markuu filterka isticmaalayana waa ninkan.
Haa.
Okay. Ay, one minute.
Adiga Ilaahay amarkiisba 9-ka bilood uurka marka aan noqday baan wacay. Waxaan dhahay, "Cabdirasaaq, waan dhali rabaa aniga, waxaan rabaa lacagtii aan ku dhali lahaa iyo lacagta umushaan ku geli lahaa."
Ay.
Wuxuu kelmadii ugu jawaabay wuxuu ahaa, "Cuniga caloosha ku jiro waxaa sameyn," uu dhehe, "abortion waxa la dhaho ku sameey, cuniga iska soo xaaq."
Iska soo xaaqo ku.
Aniga cuniga uma baahni. Ha, 9 bilood u jiro.
Haye.
Waxaan dhahay, "Walaalow macaana, intaas dhan aan soo rafaaday, cunigaana xaaraan calooshay kuma soo gelin, xalaal uu kusoo galay, xalaal uu kusoo galay. So I need this baby," aan dhahay. "Cunigan waan u baahanahay, waa curudkayga, waa qaybtii aan sugayaan," dhahay. Maalmihii ugu dambeysay oo foosh qabanayso isbitaalka weyn oo General Garissa, haddaa ka soo abtiyo, isbitaalka dowladdan ku dhalay.
Haye.
Alxamdulilah, Ilaahay foosh iguma dhibin, waan dhalay, si nabad baan ku dhalay.
Gacanta ka qaad meesha, mikrofoonka gacanta ka qaad, kheyr Allah ku siiyey, codkaaga waa xumaaday.
Aha, okay, sorry.
Haa, hadda fiican tahay, ku soco.
So marka Ilaahay amarkiisa bo ninkii maalintii aan dhalay hooyo u sheegtaa warar, waxay tiri, "Cabdirasaaq, salaam calaykum hooyo, gabadhaada way dhashay, wiil bay kuu dhashay." Isla markii markuu saa maqlo buu lacag 300 uu soo diray. Maalintuu 300 soo diray, abti, ilaa umusheyda ilaa saacaddan just now aan taaganahay, lacagta Cabdirasaaq uu soo diray oo intuu wiilkayga inaado markaas ku kokoobo waxay noqotay lacag 350, 300 hore iyo 350-ka oo hadda la socoto. Ninkii caay, abti, si uu ii caynaayo Ilaahay baa og. Nimanka addoomiga ku boodaan, ha awalba Muswaahili baa ahayd, barararara, adiga many things, he was just saying me a lot of things. Waalidiinteedu caayay, hooyaday u caayay, rasuulkeena calayhi salaatu salaam maanta uu gaaray. Inta awoodeeda waan sameeyey. Qaadikood Islamic baan aaday, Mombasa ku taalo, arrinkaan gudbiyey. Waxaa la dhahay within 3 months nagu soo noqo. Keeska markuu sii weynaadaa warqado loo didiray, emailka warqado loogu didiray, wuxuu dhahay, "Cuniga anigoo dhalinbo, cuniga gabadhan ha iska tuurtabo." Are abtigey ula soo hadlay. Nin abtigey hadda South Africa jiro oo hadda baxay mar dhow buu dhihi jiray, ninkaasaa ku booda abtigaa macaan, ani hooyadii la dhashay hal naas la soo nuugay. Mar walaalkaa macaan ani hooyadii aabbe ii dhaleen oo Cumar Faaruq loo dhaho, isagana wuxuu dhahay uu ku booda adina walaalkii macaan. Maamada ay soo korsatay habarteena xulay sagaal wicil bay dhashay. I like he was just talking a lot of nonsense things uu ku hadlayay. Waalidiintiisa aabihiis ma noolo, hooyisna waan is aqaana, way dhimatay, hadda Ilaah u naxariisto. Geerida hooyis hataa anaa u sheegay. Waxaan dhahay, "Cabdirasaaq, hooyadaa way dhimatay." Wuxuu igu jawaabay, "Ilaah ha u naxariisto." Walaashiis macaan waxay tiri, "Nambarka iga bedeshtay, Zamzam, I cannot help you." Then markee Ilaahay amarkiisba walaashiis waxay tiri, "Nambaruu naga bedeshtay, adna nambaruu kaa bedeshtay, wiilkaaga korso, gabar naag adag baad tahay, korso wiilkaaga, naag walba cunigaa dhashay korsataa."
Haye.
Cunigan hadda aan dhalay cunug fiyowna ma ahan, waxaa waaye cunug allergy haayo. Dhididka ani hooyadiisa dhididkayga hadduu gaaro korkii dhan baa buqbuqi.
Haye.
Caanaha cad qasaca ilmaha la siiya hata sidoo kale caano cad lama siin karo cunugii, inaa wax lagu daro waa shaha ku darto bis waa iyo liin macaanta, juuska liin macaanta bis waa cabi. Adiga inta rafaadaan soo mari karo cunugii waan la soo hormaray, alxamdulilah. Meelahan Bambaaso dhexdeeda shaqo yar ka haysto aan shaqaystay, shaqadii waan waayey. Meherkayguna ula cararay, meherka bixina wax bay ahaan leed wiilkay meel ba u ninkii number walba uu bedeshtay, dadka dhan waa bedeshteen. Hadda waxaan u maaday, abti, inaad garab isiisin, ninka aad iisoo qabatin, xaqayga ay iga soo qaadin, meherkayga, cuniga biilkiisana meel saarto. Ani qof rajay ahay, aabey waa nin waayeel kalkacu jooga, ilmo rajaygu iska korsanaya. Habartay meeshaan oo ayadan waxaa waaye maamo iska dhib badan oo waayeel, hadda waayeel nimadeeda gaarte. Abti, rafaada iska kay haysta aniga.
Hadda ninka hadduu aalkulista yahay, nin Nebi sala Allahu alay slam ku gafaya, maxaynu samaynaa marka? Ninka hadduu aalkulista aad guursatay, maxaan samayn karnaa? Aalkulista waa door wuxuu ku dhahayaa qof oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam u gudba maa anaga noo istaajinayo, maxaan samaynaa?
Markuu qamriga cabo, abti imaqal, markuu qamriga cabo waa gaal, laakiin markuu qamrigaas uu dhaafo, haddaa dhad maanta lugaha ii dhaquu kugu dhaqi. Aabbahay macaan uu caayay, abtigay macaan buu caayay, hooyaday buu caayay, kaamarada.
Dacwoodo laba qabiilba ma jecli marka laga soo dacwoodo, Isaaqa iyo Abgaalka labaasba. Ilmaha marka ilma xagga laga soo dacwooday iyo familka ma jecli. Dadkaas wax qiimeeyaan Dumarkana ma qiimeeyaan, caruurkana ma qiimeeyaan. Inta badan kuma fiicna qiimeynta oo arrimahan kuma fiicna. Haddana telefoonkiisa ma shaqaynayo, waa fiiriyey, ma shaqaynayo, waayahan ma shaqaynayo telefoonkiisa. Okay, telefoonkiisa ma shaqaynayo.
Daahiro, gabadha waxaa weydiisaa qof wiilka ama qof wiilka ehel la ah, walaalihiis ama walaalihiis ma
Daahirow,
Ma taqaanaa Qof ehelkiisa keen.
hayaan? At least ha.
Haa, laba qof aan ka hayaa, waa Saado Ibraahim iyo Maxamed Ibraahim. Labada qof aan ila soo xiriiraano.
Laba soo dir, nambara soo dir.
Hay, waan ku soo diray abti.
Abti, lambarada ii soo dir, anaa Daahir usoo diraya.
Hay.
Hay, laakiin Daahiro, anu waxaan la yaabay dumarkan yaryarka ee nimanka sarkhaaminta aaminaya.
Gabdha yaryar
Kuwii hore marka ku shukaansanayso ma dareemi kartid.
Ii soo dir abti.
Hadda ninkaan bidaarow le oda weyn waa. Sawirada arooskaa fiirso.
Jir wey, Hadda 22 gasho, wallahi waa gabar aad u yar wey.
Fiiri.
Nin weyn oo dhaadhaan.
Walaalow, gabdhihii yaryaraay Soomaalida, gabdhihii yaryaraay ayagoo shaxshax oo 16 jir, 17 jir, 18 jir waxay raadinayaan odayaal waayeela.
So Daahirow, baahida waxaa looga faa'iidaysanayaa duruufta oo iyo maaragtay dee qofka.
Maga haddaan ka nimid Yurub iyo Maraykan lacagna haysana may noo marayaan gabdhaha.
Wallaahi bilaa tallaahi, haa, gabdhuhu wax kasta waa iska aaminayaan, ma fahanti?
Haa, way noo waafsan yihiin.
Meel kastana waa ku rafaadsan yihiin.
Kii jokoraaga ee banaanka jiifay baa meel walba waxaa loo qabaa inuu taajir yahay. Hadda gabadhaas waa kaa sarqaanka waxay ku leedahay markuu sarqaansan yahay waa gaal, markuu uu sarqaansanay laakiin waa muslim oo lagu ii riixriixaya. Markuu hooyada ay aabbaha cayay markaasuuba horta adiga mataqaanaa aakhiraba kaa xiraba.
Haddii intaas ka ku riixd martaa lagaa ku riixd bas on ku cay martaa.
Maya abti, nin horta mar hadduu salaada Ilaahay iyo rasuulka inuu caaya ma baahni.
Maya. Maya, waxaan ka wadaa adiga ma u baahan tahay nin oo xabayuu haysan laakiin lugaha ku riixo oo muslim ah, ma u baahan tahay oo lugaha le ku riixo?
Haa, mar hadduu muslim yahay sax, wax kale uma baahni.
Luga riixaas ka rabaa gabdhaha, gabdhuhu meel fog ma jiraan.
May Waa qof iimaan leh wallaahi. May, muslim bay tiri. Ilaa waqti waxa Daahir qofka hadduusanba diinta islaamka aysanba ka baxsanayn.
Number waa Ethiopia, numberna waa labada number waa Ethiopia. May, hal number waay.
Haa.
Hal number ay soo dirto, hal number.
Daahir, ma weydiisay meher meherkeedu
Saade Ibraahim caadi mid kale sawirka Maxamed.
Maxamed Ibrahim ay soo dirto, Maxamed Ibrahim saadi ma soo dirin.
Maxamed Ibraahim waa midda sawirka waa abti.
Mid oo
Daahir kalena ku soo diray oo kaada.
Maamo iyo ay soo dirto mid ah nin oo hooyisa dhimataba.
Daahir, ma wareysan karaa gabadha, Daahir, wax yar?
War gabadha ma kala taqaan? Waa reer Cali Maxamed wey, reer Cali Maxamed taqaan, waa shibiro qulub.
Maya, intee, maya, gabadha waxaa dhahdaa inteebuu meherkaagu ahaa, Daahir? Ayadana hadda gabadha ninkan bal meherkeed tusaale ahaan hadiiba qoyskeedii la helayba oo gabadhaas ninkaas meherkeedii loo soo baxsaday.
Horta waxaa muhiima nin qof qamriga naag ma haysan karaa horta hubtaa?
Diinta islaamku.
Maya, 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 maba mehersami karaba.
No, qof marka
Ma mehersami kara, qofka.
Qofka hadduu ka sarkhaan hadduu yahay ha waa out of service ba, markaas waxba ma qaban karto. Marka gabadhan anugu waxaan la yaabanahay siday ku aamintay nin sarkhaan ah.
Maya.
Abbaay, markuu ku imaanaya ma sarkhaansaneen miya asagu?
Ama fiiriyey wax kaa duubtay.
Abti, hal lambar baa ii soo dirtay, hal lambar baa ii soo dirtay abti, hal lambar baa abti ii soo dirtay, lambar oo Ethiopia bas, 250 254.
Maya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Horta Daahir, gabadhu labay isku darsatay hadday yani cumarkii waaweynaana ma aho, waa reer Cali Maxamed, sarqaanna waa guursatay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa laba maynaysaa.
Inaa yarow, laakiin ree Mahad bay tiri ama wax ama gabadhu ree Mahad tahay, ree Mahad fara badan oo maalmaha Kenya ka soo baxayna waa arkayay.
Maaha, maaha, maaha.
Shaaqo jooja abti waxaas.
Yah, ree Mahadku meel walba daadsiin mid.
May, wallaahi.
Cumar Maxamed hautuu baraa naga daay, waxaa dhalinyaranimada naga daay.
Dadku baraa ma jira wallaahi, waa anugu waa garanaya tolkee anuna dhinaciisa Maxamuud oo niman maadiraday.
Haa abti, waa Cumar Maxamed, Cumar Maxamed wey. Midda kale aan kuu sheegay, aska gabadha oo iskaga xishoonaysa.
War ilmo yaroo ilmaheena wey fiir oo ku dhashay qurbahan waxay ogyihiin qabiil, waxay ogyihiin waxaan.
Qabiil waxaa kama oga waqta reerka ka tahay taa walaa sujuu wey, waxay Mombaasa ku dhalatay.
Ma u baahnaba fiir, ma u baahnaba qabiil, qabiil uma baahna. Ayadoo un baan celila anay qabiil uma baahna.
Wallaahi Daahirow, wejigeeda ka muuqataa gabar aada u daayar weeye. Maasha Ilaahay, maaragta qalbiga ha u qaboojiye ninkaasna. Bal ninkaasna waxay tidhaahdaa inta uu qalbigiisu joogo caadi yahay, Waa qof caadiya, laakiin bahasha hadduu cabo waa ma xitaa diinta islaamka waa kasii durkaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Daahiro, lambarka Etoobiya bal waa, bal lambarka Etoobiya waa madhacaya kaan baa hayaa abti. Kii kale si fiican iguma soo qorin, ma ii soo bixin. Halkii lambaraan Daahir qoray labada sawirba 83 kee ugu dambeysa?
Laba sawir ku soo diray. Laba sawir.
83 bas ugu dambeysa, labadaba 83 ugu dambeysa abti.
Labada intaasaan ka haya abti, nambar kale kama haya cidooda, labadaas bisaan ka hayaa.
Haa, haya abti, maana waa abti.
Gabadha Saado u qoran, Saado Ibraahim, iyo kan kale
Maxaa yeelnaa inaa Habar Jeclo la hadla wey? Maxaa yeelnaa? Ii sheega.
Daahiro, gabadha yarta ujeedaa, hooyadeedna waa dhimatay, aabaheedna gaalka ayuu joogaa, carruurta agoonta ay rajada ahayd buu isagu koriyaa.
Daahir,
Waana gabadha yartaa maanta dee 21 jirka, 22 hadda gelaysa. Dee ninkaana nin Jarmal joogo way, ama ha caba ama yuusan cabbi, rag waa wada cabaane, gabdhahoodana waa bishaane.
Anaa raadinaya Habar Jeclaa.
Niyo Daahirow, anigu Daahirow mid baan qabaa.
Frankfurt buuna joogaa, yuu khamriga u cabaya carruurtiisa bish.
Salaamu calaykum adeer. Qofka nambarkaas wato wacaya, xaafadda kale la soo, guryaha kale la soo geey ee Safiyo Tower geey. Fiiri.
Daahirow, ma maqlaysaa?
Ha.
Nin anigu Daahirow mid baan qabaa oo dee kiisku sidii caadiga ahayd, adiga laftirkaagu markaa kiis qaadaysid, at least waxaad fiirin jirtay bal labada dhinac. Maxkamaddu maxkamad international weeye, inaynu degdegno ma fiicna. Ma fiicnaan lahayd ninkaas laftirkiisu hadduu rabo macnaha isagoo iska caadi ah oo jawi deganaya in la heli karo oo usan dee cabsanayn oo maxkamadda yimaado oo laftirkiisu bal at least inuu wax xun tabanayo, si labada dhinacba hadhow aynu u fiirino oo hadhow maaragtay kadib aad kiiska maxkamadiisa qaadid. Ilaan adigu laftigaa waa xasuustaa dhowr jeer inaad dhahday inuu degdeg uma fiicna hal qof in lala safto oo markaas labada dhinacba in la isku fiiriyo.
Fiiri, maya, gabadha horta qofka marka oo hadlaya wejigiisa aan inta badan akhriyaa. Gabadhaanu sajuug been ma yaqaanaan. Horta fahan, sida naagaha gabdhaha Soomaaliya ka imaanaya kitaabada nabiga laqa maaha. Sajuug waa dad iska daacada oo iska qalbi fiican wey, ma fahamta? Sajuugu inta badan been ma yaqaanaan. Marka gabadhan waxay siinaysaa one week aan ku soo ninkii Habar Jeclaa u gogol dhiganayaa, Habar Jeclaan la xiriirayaa, ninkii inay keenaan laga rabaa iyaga, ma fahamta? Inay Habar Jecla joogto Jarmalkaan la hadlayaa. Marka meeshuu ka degan yahay wixii oo dhan baa lasoo aruurinayaa. Marka haddana aniga waxaan qabaa gabadha 100,000 oo kooni soo dhiigjoojina aan siino, ay biil ka dhigato, aana mataqaanaa aan fasaxno hadday saxdi la taha wey oo isku raacsanna.
Maya, wallaahi joojinta mar kasta.
Waxaan rabay ii kaa Shaakos waxay Aw aniga laftirkayga waxaan rabay inaan ku dhahaba, horta ninku waa nin sirkhaana.
Ah, sida.
Haddayba ku tiriba nin sirkhaan oo diinta ka baxayba, waxa yacni Habar Jeclay inaad de mataqaanaa yacni looga raadiyo cunug yeerka xaquuqdiisii iyo meherkeedii mooyaane, oo qabiil ahaan loo yidhahda ninka adinku naga dhashay dhiibi mooyaane, horta sirkhaankaas wax raadsanaya ama magxabadda ha nooga fadaraynay baan ku dhihi lahaa. Gabadhanna si guud bay waxay u rabtaa dhiig joojinaya in wax loo qabto. Hadda waxaan u qabanna waa sidaas, sababtoo ah ilmo yar baa la balanbalayaa bay tiri, sanadii dhowr bilood jira.
Gabadhaas 100,000 oo koonisaan ku dhifanno.
Ha, saas saas saas.
Okay, ku dhuf markaan balaari marka waa yahay waan u hadlaynahay si toos ah.
Abti, lambarkaaga M-Pesa male, lambarkaaga M-Pesa male abti?
Haa abti.
Horta Daahirow, inta aydan gabadha hooyinka ku bilaabin
La bixi kartid, weydiina la bixi kartid.
Maya, haa, inay la bixi karto weydiiyo amba taasaan dhihi lahaa, haa, taasaan ku darsan lahaa. Bal weydiiya inay la bixi karto horta intaydan ku bilaabin wax.
Soo waa ugu dhufanaa, dhib malaha, soo.
Ilmahan ilmaha wax bartaba maxaa u malaya ciyaaraha?
Abti, ma la bixi kartaa lacagta haddii lagugu dhufto colis?
Oo TikTok miya? TikToka?
Ha, TikTok haddii lagugu soo diro mise soo waa lagugu dhuftaa, waa kuu soo saaraysa.
Mayma, TikTok ma aqaana abti. Saala iga sala private-ka aan ku jiraan iga sala ahayd.
Aan kugu dhifanna, adiga waxaaga la bax.
Haye, waay dhimana abti.
Ha, adiga qof la bax.
Daahirow, gabadha Kenya joogtaa way samaysan kartaa.
Mombasa waa laga Mombasa waa laga helayaa. Haye abti, adaa lagu
Wadan horumarsanoo baybilla bay joogtaa niyo. Soomaaliya gabadha masaakiinta ee aad arkaysaa ninka dulliga uu xumeeyey uu kaga dhuuntay sarkhaanka ah, ilma adeerayaalow garab istaaga waad arkaysaane. Qofkii diyaarad haya iyo qofkii kaleba